Ugu dambeyn Arsenal champions, ugu dambeyn Arsenal champions. Ha iloobina hadaladii a idin dhahayay markaa tagay garoonka Arsenal. Maxaa dhahay? Waa Arsenal garoonkeeda soo istaagay. Sanadka wuxuu ii ahaan doonaa sanadkii aa la tegi lahaa Premier League. Imisa idin dhahayay ani waxaana wiilka horyaalka? Meeqa idin dhahayay ani waxaana wiilka qaadayo Premier League? Caawa waxaa idin leeyahay wiilka horyaalka qaaday aa idin hadlaayo. Bal qiyaas, 22 sano ka hor imisaa jiri karaa? Aqli ahaanteeda, mental ahaanteeda, maskax ahaanteeda, da ahaanteeda. Balse caawa waxaa ku leeyahay historic ah u taaganahay. Waa sanad ee sukay raacday inaa tagay garoonka Arsenal oo xitaa saaxiibka igu dhahay intuu diyaaradda cabaar noo jirta adhaaniyo meeqa ay dhiman, uu dhaha cabaara kuu dhiman, aa dhaha igu celi, uu dhaha waxaaga tagay dhaf, aan dhaha kan sanadkan, sanadka haddaaba imaadaba waa kaa qaadaa Premier League. Oo caawa aad dhaho ugu dambeyn sanadkii garoonka aa tagay oo aad dhahayay haddaa mar tagay garoonka Arsenal waxaa idiin wadaa EPL-ka. Caawa Arsenal ugu dambeyn 22 sano kadib gacanta ma ku haysaa Premier League? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, war soo dhowaada. War caawa xitaa waa isku dhex yaacay, waa yabaalay. 45 daqiiqo aa taagnaa aa ciyaarta ku dhammaystay. Caawa habeen historic waaye, caawa habeen taariikhi waaye. Saaka idiin sheegay, xalaya idiin sheegay, waxaa idin dhahay habeen dambe waxay noqon kartaa habeen historic ah oo taariikhiya. In lagu dhaho 22 sano kadib Arsenal waa champions, in Rice uu ku dhaho horyaalkani ma dhammaanin, inuu Arteta yidhaahdo horyaalkan waa keegi, in xidiga Arsenal yidhaahdaan wax kasta oo seasonkan ka dhaco Premier League kan waa keeni, in Arsenal lagu xanto koox ka horna waaye, koox waxaa waaye qalimaan waaye, koox liin waaye, koox waxaa waaye TikTok waaye, koox tuugo waaye, koox nal waaye. In wax kastoo lasoo akhriyey, wax kastoo lasoo sheegay, inay caawa ku yidhaahdaan annagu waxaan nahay the champions, inay caawa ku yidhahdaan London is right oo saxdi ah, in lagu yidhahdo caawa ugu dambeyn 22 sano kadib horyaalka Premier League Arsenal waa qaadatay. Seasonkan wax walboo laga diiwaangeliyey, wax walboo laga qoray, wax walboo Arsenal laga dhahay, saaxiib waa sheegi doonaa. War saaxiibayaal, caawa like-ta, war caawa share-ta, war caawa comment-iga, caawa waxyaa meesha looga tegin. Caawa fiiri wiilka horyaalka qaaday. Horyaalkan markuu bilaabanayay asxaab badan, walaalo badan, saaxiibo badan aa ku bartay, hadday ahaan lahaayeen Facebooka oo page-keena, hadday ahaan lahaayeen YouTube-ka, hadday ahaan lahaayeen Snapkayga, hadday ahaan lahaayeen WhatsAppkayga. Asxaab badan aa ku noqonay friends, qaar mucaarad ahaayeen iyo qaar muxaafad ahaayeenba. Asxaabtii ugu dambeysay ee galaabta isu soo dhiibtay, kuwii shal isu soo dhiibay, kuwii xal isu soo dhiibay, intaba waxaan leenahay ugu dambeyn indhihiina ma ku aragtin inay Arsenal champions. Ma ka hadlaaye mucaarad, ma dhahayo hebel mucaarad waaye, ma dhahayo qof heblaayo mucaaraday ahayd ama mucaarad uu ahaa. Waxaa caawa leeyahay habeen farxad waaye. Caawa waxaa leeyahay waa habeen ka duwan habeenii horeto. Bal qiyaas, 22 sano ka hor imisaa jiri karaa? Aqligaygu garasho ma lahaa? Nin wax kala garto, wax kala leexiyo, wax kala leexiyo miyaan ahaa? Waa maya. Footballka waa inaa u yeelataa samir, waa inaa u yeelataa dulqaad. Taageernimadu waa wax Ilaahay qofka uu ku beero ee ma ahan intaa ka boodaya, intaa ku dhacaya, intaa ka imaanaya. Jaceylka koox u qabto waxay ka imaanaysaa adi qulubtaada. Inaad wax jeclaatid, inaad wax raacdid, waxay ka imaanaysaa adi laabtaadaba. Marka caawa waxaan goobjoog u nahay oo ugu dambeyn arkeenaa in Arsenal la yidhaahdo waa taajka boqorada ee Premier League, in caawa ku soo aado Pep Guardiola sii baxayo iyo Mikel oo qaadayo horaanka Premier League, inay caawa ku soo aado xidigo aan dhalanin Arsenal markii horaanka ugu dambeysay iyo xidigo 2 sano jir caawa ku dhahayaanba annaga waxaa noqonay the champions. Ha iloobina horyaalka markuu bilaabanayay Agosta waxaa dhahay saddex post ay soo qoreen Declan Rice, Martin Odegaard iyo Kai Havertz. Waa taa idhahay, xitaa dhowr jeer ka sheekeeyey. Waxay ahaayeen saddex post oo aniga shakhsiyadeeda i saameysay, micnaha si uga calol xumaayeen, si uga niyad jabeen, sidee ku waayeen Premier League kii horeto. Bal sanadkan Arsenal waxaa timaaday ka duwan.
Mikel waxaa yimaaday, la yimaaday cilmiyo cusub. Mikel waxaa yimaaday ka duwan kii kusoo hugoobay saddex xil ciyaareed. Hana iloobina, waa ninkii bareejeeyey rikoorkii uu dhigay Arsene Wenger, saddex jeer soo galay, labo labo labo. Kadib waa uu qaatay Arsene Wenger. Jidkii soo istaagay Mikel, asna wuxuu qaatay Premier Leaguegaas. Oo caawa wuxuu leeyahay, haddaa laba soo galay oo laba soo galay oo laba soo galay, caawa waa habeenkii ku dabaldegay Premier League. Saaka wuxuu dhahayaba, saaxiibkeygii Areola, ninkaas soo wada aalimiiteenayow, academic soo aheenow, caawo horyaalka waa ku daawanayaa. Adii wiilashaada waxaan idii ahaan doonaa kuwa idin sabciyo, waxaan ii ahaan doonaa kuwa idin taageero. Horyaal gacantiisa geli, horyaalka gacantiisa geliba. Siska Arsenal horyaalka wuxuu ku bilaabatay ayadoo ooman, ayadoo muracdilacsan, ayadoo niyo jabsan ayay ku bilaabatay Premier League. Waa tii Mikel u dhahay habeenkii ugu dambeeyey sida xalay kaleto kuulankii Arsenal u dambeysay Emirates Stadium. Waatuu dhahayaba, ogaada, wax walba waxay ku yimaanayaan jidkooda. Waxaynu sameynay dadaal weyn, ilmahaygu waxay sameeyeen wax kastoo lagu hanti karay EPL-ka, balse nasiibka ayaa inaga hiliyey. Waxaa soo laaban doonaa anagoo adag, waxaa imaan doonaa anagoo cashare ka soo baranay, cilmiye ka soo baranay waxa aa ku weynay Premier League. Ko Arteta wuxuu gebihaan iska leexiyey waxyaabihii ku dhex jiray oo ahay waxay dhaawac badnaayeen, mashruucyadii badnaayeen, ciyaartooy la keenaynin. Kow, Mikel naadigan wuxuu kasoo adkeeyey maamulka uu ku dhahay, waxaa rabaa xidigaha aa raba hadda ii keetiin waa qadaa Premier League. Hana iloobina in Arsenal seasonkan ay ku timaaday dhowr iyo toban mashruuc. Waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee yeelato mucaaradkii ugu badnaa eeba Premier League. War Arsenal markii hore bilaabanaysay way qaadaxta lama dhihin, xitaa labaad lama siinin, saddexda la siiyey. Waxaa seasonka la siiyey Liverpool qaadayso Premier League, City waxay galaysaa booska labaad, Arsenal saddexaadaa la geeyey. Caawa waxay kuleeyihiinna, caawana waxay kuleeyihiin horyaalka waxaa qaadnay anagoo championsa, xitaa waxaa sameynay historic oo waxaa noqonay kooxdii hal season dhaliso 18 koorno oo space. Seasonkan Arsenal cilmiyada uu ka mid ahaa inuu Arsenal kusoo daray koornooyin saddex space, inuu la yimaaday qalimaan, inuu la yimaaday TikTok, inuu la yimaaday tuugo, inuu la yimaaday liin, inuu la yimaaday dubnad. Daraad galab waxaa idla Arteta ugu dambeyn ilmihiisa wuxuu usoo istaajiyey horyaalka Premier League uu ku dhahay, horyaalkii waa kanaa, keliya waxaa idinka xigto laba kulan, haddaad baalay dishaan horyaalka waa qaadanay. Laga yaaba in lagu dhigo naadiga Man City. Waana Arteta oo dhahaya kulan kasta waa fadhiyaa, kulankii Everton waa fadhiyaa, way u rigashay. City waa la celiyey 3-3. Kadib Saki waa tuu dhahay waxaa u fadhi doonaa naadiga Bournemouth, waa u fadhiistay oo caawana ku adkeeyey, 1-1 lagu celiyey. Caawa waxaa markhaati ka nahay oo goobjoog ka nahay in la yidhaahdo boqorada Premier League Arsenal waaye sanadkan. Arsenal xidigo waa tureet dhahaba, ayadoo dhiman tahay 4 bil dhahaba, haddaa rabtiin in la sheego, haddaa rabtiin in la yidhaahdo taariikho, haddaa rabtiin in la yidhaahdo lajamaan noqonaysin, 4tan bil asadkeeno. Arsenal xilli hore wuxuu ku haystay afar dhibcood, ayadoo ku haysta sagaal dhibcood aa la jaraay. Waa tuu dhahay, haddaa rabtiin in horyaalkan nili ka xasuusto, nili ku sheeg sheego, la yidhaahdo kooxdii historiga waaye, kooxdii taariikhda waaye, kooxdii sameysay waaye, beri lagu yidhaahdo legend Arsenal aad tahay, horyaalkan dagaalkeen aa bilaawno, aan ku qatino. Xitaa waa ninkii asagoo horyaalka laga qabtay ku dhahaya kabtanka Arsenal, ha isdhiibin, horyaalkani ma dhammaanin, weli wuxuu mid ku jiro gacanteenna. Ogaaw, kabtankiyaa dhahayay horyaalka ma dhammaanin. Uu Mikel dhahayana waxaa dhiman shan kulan, weli waxaa nahay kuwa rabo Premier League oo xitaa aa dhehaynay horyaalkan City ugu dambeyn waa qaadatay. City yaa naqaanaa, shan kulanaa u dhiman Premier League, way adkaanaysaa, way badinaysaa. Laakiin caawa wax walba waa soo gaboobeen, balse waxaa mucjiso eh, balse waxaa la yaab eh, balse waxaa amakaag eh inay isku soo aadaan bixitaanka Pep Guardiola iyo guulaha bilaabanayo Mikel Arsenal. Pep wuxuu ka baxayaa Man City isagoo horyaalkii ugu dambeeyey ku hungoobay, wuxuuna ka baxayaa asagoo saddex jeer qaaday, xitaa ku dul qaaday Arteta Uuna Michael dhihi waaye waa baxaya, balse wuxuu soo aaday in hal season la yidhaahdo Pep Guardiola waa laga qaadaa Premier League oo waxaa qaadayso naadiga Arsenal, balse uu yidhaahdo Arsenal ma qaadaysee, haddii Arsenal qaadana anaa baxayo. Waa soo dhamaatay. In midda kale, City caawa waxay bixaysay Bournemouth, waxay u bixaysa koox rabto Conference League ama rabto Europa League ama rabto Champions League, waana koox laga soo adkaanin. Aan idin dhahay saakay ilaa xala dhahayaba 15 kulan lagama soo adkaanin naadiga Bournemouth. Xaqiiqdii inay waxaa tahay buun ogaay, balse 100% waa aaminsanaa in Man City ama laga badinayo ama lagu celaayo bareejo ay caawa noqonayso habeen taariikhiya, habeen historiga oo la yidhaahdo habeenkii Arsenal waaye. War naadigan qof kastaa soo caayay, xitaa waa laa, xitaa haddii Arsenal qaado waxay noqonaysaa kooxdii ugu xumeed ee horyaalka qaada Premier League, kooxdii u liidatay, kooxdii musuq maasuqa, kooxdii ugu xumeed. Anna aan dhahayay horyaalkan ilaahow maa ku qaado qab iyo qac, ilaahow maa ku qaado jug iyo jag. Isla xalay waxaa dhahayaba, shalay dhahayaba, xitaa haddaa Burnley uga badiyo hal gool oo silaca oo xitaa qababaace oo xitaa koornooyina oo xitaa soo celiyaan ee sii bixiyaan, lagu sii celiyo, lug ku dhacdo, madax sii gasho ee dhalato, waxaa ii muhiimsan saddex dhibcood. Isla xal Arsenal maxay ku badisay? Hal koorno oo hal sad isbeesa oo Bukayo ka timaaday. Okay, hafaasa micnaha waxay kuu caddeynaysay in ani ujeedkii uu yahay in Arsenal bis horyaalka aan rabo. Asxaabba NSW Cali waa ku madax adeegtay, waa ku dhegtay, waa aamintay. Maxaa yeelay seasonkan ma jirin koox la dhihi karo Arsenal ka ficneed Premier League. Taageeraamu hadlaayay wixii taageeraam gooni waaye, laakiin ma la dhihi karin koox xiblaaya ka fiicn seasonkan naadiga Arsenal. In caawa la yidhaahdo ugu dambeyn Premier League waxaa yimaaday oo Arsenal ka yimaaday Premier League, hana iloobina. Waxaana ninkii tegay Arsenal oo aa dhahay sanadkeygii aan tegay Arsenal oo Emirates aan iska xaadiriyey ayaa noqon doonaa mid hanti Premier League. Asxaab adeysi yuu Cali sanadka ahaa timaaday baa fartuun noqonaysaa. Adaa tegay Arsenal, waa ku aaminay, waa qaadeena. Anaa dhahayaba halka maro aa imaada waa London, beenna ma ahayn. Hal maraa tegay oo waxay ahayd seasonkan, hal maraa seasonkan, halkii mar wax ku jiitay Premier League. In caawa aa id dhaho war ani waxaan ahay wiilka horyaalka qaaday, been maahan. Halkii mar oo aa tagay London oo aaba meel kalena ma aadin, xaqiiq inaan xitaa guri ku leexanin, inaan xitaa hotel ku leexanin, dhowr saacaa soo joogay. Xitaa saaxiibka i waday markuu meesha i geeyey waa ka soo laabanay. Saacado badan sii haysa diyaaradda soo ku baxayay, saacada haysataa aana igu celi oo dhahay yu Cali maxaa kugu dhaca? Mayaa dhahay, waxaa dhahay garoonka igu celi mar kale. Xaqiiqdii wallah, wallahi ma kabtama, wallahi waa isa qabaa. Markaa garoonka galay oo waqti aa soo wareegay oo wax kasta aa soo arkay oo gudaha aa galay, aa soo arkay ay wax walba oo aa soo baxay, diyaaradii waxaa ka dhinayd saacado. Markaas igu dhahay waqtigaa sii haysanaa. Markaas waxaan ku dhahay igu celi garoonka, oo igu dhahay war adig waxaaga taageernimo waa dhaafeen. Markaas waxaan ku dhahay maanta waxaa joogaa meeshii historiga aa ka dhigi lahaa seasonkan. Xaqiiqdii wallahi waxaan dhahay meeshii waxaa jooga seasonkan aa ka dhigi lahaa historiga oo aa ku qaadi lahaa EPL-ka, waana ku qaaday. Marka inaan caawid dhaho wiilka Premier League ahay, wiilka Championska ahay, wiilka ugu dambeyn gacanta ku Premier League ahay, been mahaba. Inaa xitaa caawid dhaho war 22 sano ka hor imisaa jiri karaa caqli ahaan, maskax ahaan, da ahaan, balse caawa waxaa markhaati ka ahay oo indhahaygu ku arkayaa oo aa daawanaysiin oo qaarkiin ay barateen oo qaarkiin inta ku saaxiibnay, hadday noqon meel walbo saaxiibo ku haba, inaa caawid dhaho horyaalkan markaa tagay garoonka Arsenal, hadaladii ana waxaa ka mid ahaa this year wuxuu ahaan doonaa sanadkeygii. Micnaha sanadkan oo garoonka aa boqday wuxuu ii ahaan doonaa sanadkii aan ku qaadi lahaa Premier League. In caawa xidigaha Arsenal ku cusub yihiin sida Eberechi Eze, Hincapie, Zubimendi, Christian Nørgaard, Kiba, micnaha xidigaha Arsenal ku cusubsigan inay hore ka dafaan Premier League history u tahay. Maxaa yeelay waxay dhihi karaan, waxay dhahayeen sanadkeenu imaan Arsenal Ayaa waxaa sameynay ayi historiga oo aa dagaalanay oo aa qabac sameynay oo wax kasta aa sameynay. Ugu dambeynna waxaa tini Premier League. Waxaa loobi doonin hadaladii ka yimaaday bilowga Premier League, Gary Neville oo ahaa kabtanka Manchester iyo Wayne Rooney iyo Thierry Henry. Waxaa dhihi karnaaba waa xidig hore, waa legend hore Arsenal, laakiin Gary wuxuu ahaa, Rooney waxay ahaayeen raggii dhahay horyaalka bilaabanayo Arsenal labaadna maahan, saddexaadna maahan, ee waa koowaad. Halka qaar dhahayeenba Liverpoola koowaada, Citya labaada, gaar saddexaad waay. Laakiin caawa raggaas waxay ahaayeen raggii dhahay Arsenal horyaalkan ayadaa qaadayso. Isbuuc dhahay Gary Neville-ba xitaa bilkuu dhahay ma ka laabanayi horyaalkan kii Arsenal waaye, maxaa yeelay saasaanta ogahay. Waxay ku soo aaday habeen, waxay ku soo aaday taariikh, waxay ku soo aaday habeen la dhahayo ugu dambeyn EPL wuxuu yaalaa Arsenal, oo caawa EPL wuxuu yaalaa Emirates Stadium. Wixii soo bilowday Agosto lagu keenay galabtay iyo caawa waxaa soo afjarmay Premier League. Waxaynu sugnaa toddobaadka dambe iyo finalka Champions League iyo Budapest. Micnaha kan waa lasoo lalaabay kulanka isbuuca Crystal Palace iyo Arsenal. Xitaa haddii laga badiyo oo Mikel laga badiyo, wuxuu leeyahay ugu dambeyn waxaa soo afjaray Premier League. Xala muxuu dhahayaba? Wax kasta, juhdi kasta, dadaal walba waxaa bixinayay ilmahayga. Adigu waxaa ahaydeen kuwa qayb weyn ka qaatay Arsenal, waxaa ahaydeen adigu kuwa noo muujiyey dhiirigelin laba jibaaran, balse shaqada waxaa qabtay ilmahayga. Mikel war si aa loo caayimalaan ilmihiisa ma nasinaayo, ilmihiisa jugujugu ku hayaa, nasiino ma siiyo, saas ma yeelo. Arteta waaye, ilmaha waa cadaabaa, nalo usoo daraa, intuu qol mudigeeyo liino uu kala dhex geliyaa. Laakiin caawa muxuu ku leeyahay? Wuxuu leeyahay caawa wax kasta aa sameeyey aniga waxaa ku hantiyey Premier League, wax kastoo aa dhigay caawa waxaa ku qaatay EPL-ka, oo caawa waxba igama dambeeyaanba oo aan ku ahaanba inaan ku qaataba Premier League-ba. Marka caaba waxay habeen historiga inaa caaba waa taaganahay oo xitaa live ah soo galo oo bilaawga hore eh, maxaa keeni karo? Inay shucuurtayga badatay, in waxaa waaye dadka waxaa emotionalka xaqiiqdii waxyaabaha layaabka, waxyaabaha amakaaga, waxyaabaha naxdinta dadka waxa ka qaada emotionalka. Xitaa caawa fadhi waa geli waaye. Waxaa dhahay caawa fadhi shaqa ma ku lihid, istaagana caawa. Waxaa dhahay waa habeen oo istaag eh, wax kale ma rabi, wiilka Premier League qaaday, wax kale caawa, wax kale xitaa caawa taaganahay, xitaa caawa fadhigii waa kari waaye, emotional biyaa cabi, xitaa live soo gala YouTube-ka 45 daqiiqa maas Bollywood waa taagnaa. Ya caawa waxay habeen aa dhahay maxaa kugu dhacay yuu caliyo, farxadda iga tan badatay, waa qiirooday. Ugu dambeyn waa aaminay dadkii aamini waayey. Waxaa leeyahay war Agostaa soo bilaabo horyaalkan keegi waaye. Kadib anaa Ingiriis ku imaaday, Londonaa ku tagay, Arsenal garoonka ku tagay. Kadib waxaa dhahay kan waa keegi, waa qaadi doonaa, waana qaadi. Saaxiibayaal, saa intii gubinaya insha Allah wixii sport ka yimaado iyo wixii laga dhaho iyo Arsenal waxa ay sameysay insha Allah waa inoo bir subax hadduu ilaa insha Allah.